إن الحمد لله نحمده ونستعينه وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إخوة الإيمان، caawa waxaan idin sidaa bishaaran idin sidaa, bishaaradaasi oo ah fursad ganacsi oo aad ka faa'iidaysan karto, fursaddaas oo khasaare aan lahayn, ganacsi khasaare aan lahayn oo faa'iidadiisuna ay sarayso, iyo qaabka looga faa'iidaysan kara oo aad ganacsigaasi u bilaabi kartid isla maantadan aad u bilaabi kartid, iyo furaha sirta ganacsigan inaan kuu sheegaan raba caawa. Garantiidana waxaa bixiyey oo inuusan lahayn khasaare Rabbulciza waljalaal, xayثu yaquulu subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu الصalaah waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka kitaabka Alla akhriya, salaadana ooga, sadaqadana badsada, waxay rajaynayaan ganacsi aan khasaare lahayn. Marka Qur'aanka sidiisaba maarata khasaaro ma lahan. Caawa waxaan jeclahay inaan isdultaago saddexdan ganacsi mid ka mid ah, waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala oo la akhriyo. Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala oo la akhriyo faa'iidooyin badan ayaa ku jirta. Wax yar ayaan ka taabanayaa arrintaasi. Marka aad kitaabka aad soo baxsatid oo akhrisid, messagekii Allah subxaanahu wa tacaala aad kala furtid, waxaad ka helaysaa thawaab aad u fara badan. Xaraf kasta oo ka mid ah Qur'aanka waxaad ku helaysaa 10 xasanaad oo akoonkaadii ku dhacaysa. Alif laam miim haddaad akhrisid, 30 oo xasanaad ayaa akoonkaadii ku dhacday. Alif waa xaraf, laam waa xarf, miim waa xarfan. Marka alifkii oo 10 ah, laamkii 10 ah, miimkii oo 10 ah, 30 xasanaad ayaa akoonkaadii ku dhacay. Waa ganacsi aan khasaaro lahayn sidiisaba. Haddii hal page aad akhriso oo Qur'aanka ka mid ah, page-kii ama safxadda Qur'aanka ah wuxuu ku kooban yahay 15 sadar. 15-kaas sadar, calaa sadar waa 40 xaraf. 40 xaraf haddaad ku dhufato 15, waxa ay noqonaysaa 600. 600 haddaad 10 ku dhufato oo xasanaadkii aad helaysi ah, waxaad helaysaa 6000 oo xasanaad ayaa akoonkaadii ku dhacaysa. Page-kaasina waxaad ku akhrin kartaa 2 daqiiqo oo keliya. Marka 2 daqiiqo oo keliya aad ku akhriso, 6000 oo xasanaadna akoonka kuugu dhacday. Waa ganacsi aan wax loo dhiga lahayn haba yaraatee. Kitaab in la akhriyo, ama buug ha ahaado ama kitaab la akhriyo oo faa'iido ku jirto oo xasanaad laga helayo oo Qur'aanka ahayn ma jirto. Laakiin lilasaf dadka badanaa way dayaceen Qur'aanka, wakti lama siiyo, oo waxaad aragtaa dadkii Facebook iyo social media ayaa lagu wada jiraa. Marka aad fiiriso social mediaga, waxaad arkaysaa WhatsAppkii oo qofkii ku jira online inuu yahay ama few seconds ago oo last seenkiisa ahaa. Laakiin markaa Qur'aanka aad fiirisa, dadka badankooda waxay noqdeen Ramadaantu Ramadaan ayaa last seenka ah, Ramadaantu Ramadaan ayaa la akhriyaa. Marka walaalayaal, nafsadeydii iyo nafsadiina waxaan u dardaarmayaa in aan ku dadaalno ganacsigan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo xaqiijiyey inuusan khasaara ku jirin, in aan ku dadaalno aan akhrino Qur'aanka. Haddaba see ganacsigaas u bilaabi kartaa? Ganacsigaasi si loo bilaabo, dadka xujo ay ku xirayaana jirta, cudurdaar oo waahi ah: waqti ma haysta. Waana kelimadda ugu badan oo adduunka la isticmaala waxa ay tahay waqti malihi, waqti ma haysta, busy baan ahay. 90%na waa been arrintaasi, oo waqti waa la heli karaa. Waxa aad jeceshahay ama qof aad jeceshahay waqti looma waayo sidiisaba. Laazim waqti waa inaad u samaysaa, waqti waad u helaysaa, xataa ciriiri ha kugu jiro waqtigaadi. Waqtigana dadkoo dhan waxay haystaan waa 24 hours a day. Marka 24 hourskaasi oo dadkoo dhan wada haystaan, dadna way akhriyaan, dadna ma akhriya, oo wuxuu ku leeyahay busy baan ahay, ashqaal kalaan ku mashquulsanahay ayuu ku leeyahay. Marka qaabka ugu wanaagsan oo aad ganacsigan ku bilaabi kartaa waxay tahay in aad isticmaasho ereygan oo WOOP la dhaha. WOOP, WOOP. W-da koowaad waa waxaa laga soo gaabiyey wish.
In aad samaysaa oo aad leedahay damac ama rajo aad ku leedahay, rajadaadii oo ah in aad Qur'aanka akhrisid. Marka Qur'aanka aad akhrisid, aad niyeysatid, 5 minute ayaa meel inta fadhiisata ayaa waxaad samayn kartaa warqad iyo qalin inta soo qaadata, wish ku qor waxa aad rabto inaad Qur'aanka akhrisid ayaad doonaysaa. O-dana waxaa weeyaan waa outcome. Marka Qur'aanka aad akhrisid, maxaad ka faa'iidaysaa? Qur'aanka haddaa akhrisid, faa'iidadiisa oo midii aan soo sheegnay oo ajar badan aad helaysid, kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala oo akhrinaysid, oo aad noqonaysa ahlullahi wa khaasatuhu. Marka faa'iidooyinkaasaa ku jira Qur'aanka marka la akhriyo. Marka outcomekaas ayaad helaysaa markaa akhrisa oo taxfiis kuu noqonaya. O-da kalena waxaa laga soo gaabiyey obstacle, waxa cawaa'iq ah ama oo kaa celinaya. Maxaa kaa celinaya in aad Qur'aankii aad akhrisid oo outcomekaas wanaagsan aad heshid? Maxaa kaa celiyey? Haddii ay tahay social media, haddii ay tahay fadhi ku dirir, haddii ay tahay maaragta caruur iyo aad ku mashquushay, haddii wax kale ay tahay adduunyo, haddii dababursi ay tahay, intii ayaad qoranaysaa. Wixii exactly marka aad hesho oo kaa celiyey in aad Qur'aankaas akhrisid oo outcomekaas wanaagsan aad heshid, waxaad samaynaysaa markaas P-da waxaa laga soo gaabiyey plan. Plan inaad la timaadaa weeyaan. Planka aad la imaanaysid waa inuu ahaadaa plan wanaagsan oo shaqaynaya. Shayga koowaad, maalan, hadduu ahaa social media, waa inaad ka takhallustaa social mediaha ama aad gaabisaa isticmaalkiisii. Meeshii aad wakhti badan ku qaadan lahayd, wakhtigaasi inaad soo jartaa oo Qur'aanka aad gelisaa. Haddii ay tahay oo fadhi kudirir iyo waxyaabo kale oo wax laga faa'iidaynin ama ciyaar aad daawata ay tahay, soo gaabi. Ciyaarta waa daawan karta, lakin waa inaad soo gaabisaa waqtigii aad u heshaa Qur'aankii, waayo 24 saacadood ayaa qof walba haystaa oo waqtinu ku heli karaa. Furaha oo sirta ah oo ganacsigaani ayaa waxa uu yahay in aadan dhihin maalan Qur'aanka waa in maalin walba aan akhriyaa juz oo ama laba juz ama intaas. Waa sirta ugu wanaagsan oo aan kuu sheegaya waxay tahay waqti waxaad haysataa 24 saacadood. 24-ka saacadood aad haysatid, imise Ilaah subxaanahu wa tacaala aad u qoondaynaysaa? Waa inaad ka fikirtaa 24 hours, out of 24 hours, imise oo daqiiqa ama saacad aan Allah subxaanahu wa tacaala siinaya oo gorgortan aan lahayn, waayo Allah subxana wa taala saa ku siiyey, saana maarata ku arzaqa. Haddii soo shaqaysatid, aad soo laabatid, wakti oo kooban cayiman inaad samaysaa. For example, 20 daqiiqa in aad siisaa Allah subxaanahu wa tacaala every maalin walba. Maalin walba 20-ka aad siisa inaad Qur'aan ku akhrisa, intaa doonta ku akhriso, juz ha ahaada ama ha ka yaraada ama ha ka badnaada, inta aad karaankaadi ah, laakiin 20-kaas daqiiqo waa inaad aasintaa. Waanadan ama secretkan aan ku siiyey, furahan waa furo aad u muhiimsan oo dad badan aanan ku baraarugsanayn, waayo haddii aad dhahdo Qur'aanka maalin walba intaasaan akhrinayaa, inaadan daa'im yeelina laga yaabaa. Laakiin haddii aad dhahda 20 daqiiqaan siiyey Allah subxaanahu wa tacaala, 24-ta saacadood oo aan haysta 20 daqiiqaan ka bixiyey aad tidhahda, 20-kaas laazim aad iskaga dhigaysaa nafsadaadii, waayo Allah subxaanahu wa tacaala ayaad siisay, gorgortan ma gelinaysid. Marka walaalayaa, nafsadeydii iyo nafsadiina waxaan u dardaarmayaa in aan Qur'aan akhriska badina oo soonka lagu jira oo Qur'aanka waa bishii oo soonka maarata bisha soon waa Qur'aankaa soo degay, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Waqtina ma haysti iyo marka aad leedahayna, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey 24 saacadood. Aakhira marka la tagana wuxuu ku leeyahay: "Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar." Waqti waa lagu siiyey. Wajaa'akum annadiir, qof kuu digana waa ku yimid, nabi baa ku yimid, ama clipkan haddaad dhegaysato nadiirkii waa saasaad ku heshay. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala inaan ku dadaalna oo aanan ka tegin oo aanan noqonin dadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.